Annagu maxaabiis baan ahayn. Xasan Sheikh baa guri nagu xirtay ku yaalla airboortka Xamar ku yaalla. Haddee mana bixi ka dhaan buu yidhi, mana codayn ka dhaan oo baarlamaanka ma aadi ka dhaan. Marka Ilaahay baa naga nabad keenay. Nimaan dowladnimo rabin, sharci rabin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawow channelka si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan aad mar walba ka daawan karayso. Kusoo biir channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah xildhibaanadii Puntland ee muddo ku xayirnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa isbaaro u dhigtay una diiday inay ku laabtaan deegaanadii laga soo doortay, ayaa maanta waxa ay fursad u heleen inay garoonka ka dhoofaan, magaaladoodii Garawana ay tagaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xildhibaanadii Puntland oo Garowe si weyn loogu soo dhaweeyey, warbaahintay la hadleen, waxayna xaqiijinayaan inay ahaayeen maxaabiis Xasan Sheekh u xirnayd, isla markaana hadda la soo daayay.
Annagu maxaabiis baan ahayn. Xasan Sheikh baa guri nagu xirtay ku yaalla airboortka Xamar ku yaalla. Haddee mana bixi ka dhaan buu yidhi, mana codayn ka dhaan oo baarlamaanka ma aadi ka dhaan. Marka Ilaahay baa naga nabad keenay. Nimaan dowladnimo rabin, sharci rabin.
Barnaamijka qodobka koowaad waxaan kugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa baarlamankeeda oo magaalada Muqdisho ka dhoofay, Garowe tegay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Labada maamul ee diidan dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland iyo Puntland ayaa xildhibaanadoodii kala baxay magaalada Muqdisho. La tashi ayaa dhici doona sida qorshuhu yahay. Markii hore wuxuu ahaa in uu mar hore la tashigu uu labada dhinacba ka bilowdo, hase yeeshee xildhibaanadii Puntland ee dowladda dhexe ku jiray ayaa loo diiday inay Muqdisho ka dhoofaan. Hadda wadatashigai ayaa bilaabanaya Baarlamaanka Federaalka iyo weliba maamulada ay laga soo doortay ee Jubbaland iyo Puntland. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ilaa iyo hadda iyaguna ka aamusan dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel marsaday shalay, islamarkaana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay yidhaahdeen waa la ansixiyey. Ma taqaannaa sababta Qoorqoor iyo Lafta Gareen ilaa iyo hadda ay ugu aamusan yihiin? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ayaana qayb ka noqonayn xildhibaanada dabaaldega Xasan Sheekh ugu tegaya, laaluushkana ka soo qaadanaya madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo qorshuhu yahay saacadahan dabaaldegaas in madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka dhaco, kadibna la yidhaahdo xildhibaanadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa afur ugu talagalay, halkaana dadka loo jilo riwaayad ah waxaa loo dabaaldegayaa dastuurkii oo la meelmariyey, laakiin dabaaldeg ma jire, laaluushkii baa la kala qaadanaya. Bal waxaan idila wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay xaaladaha taagan. Mar kale YouTube-ka kusoo dhawow, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, haddaadan ku cusbayna mahadsanid. Soo dhawaada. Xildhibaanadii Baarlamaanka Federaalka labada aqal ee matalayay maamulka Puntland ayaa Muqdisho isaga dhoofay. Xildhibaanadan ayaa hore looga hor istaagay inay ka dhoofaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaradoodii baa dib loo soo celiyey, kadibna waxaa maxabuus ahaan lagu xiray hotel ku yaalla gudaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba maanta ayay xorriyadoodii heleen, waxay ka dhoofeen magaalada Muqdisho, waxay gaareen magaalada Garowe. Soo dhoweyn innaba aan caadi ahayn ayaa magaalada Garowe loogu sameeyey, taasoo micnaheedu yahay dadka reer Puntland in xildhibaanadoodii soo noqoshadooda ay aad u danaynayeen. Haddaba marka koowaad waxaanu bal isla eegaynaa xildhibaanadu markay ka degeen magaalada Garowe, warbaahintay la hadleen, hadal kooban oo ay ku jirto kelmad xanuun badan: maxaabiisaynu ahayn, Xasan Sheekhaan u xirnayn, hadda ayaan fursad helnay, magaaladii Muqdishona waa isaga soo baxnay.
Annagu maxaabiis baan ahayn. Xasan Sheikh baa guri nagu xirtay ku yaalla airboortka Xamar ku yaalla. Haddee mana bixi ka dhaan buu yidhi, mana codayn ka dhaan oo baarlamaanka ma aadi ka dhaan. Marka Ilaahay baa naga nabad keenay. Nimaan dowladnimo rabin, sharci rabin, Soomaalinimo rabin, dastuurka Soomaaliya heshiis ku ahay meesha ka saaray. Anugu ma garan karo waxyaalaha u qarsoon. Kolley xumaan badan baa ku jira madaxweyneheenna. Shaqa lama qaban, shaqa lama qaban. Sanataradu ma dhammayn. Golaha shacabka 100 iyo bafaa maqnaa, aqalka sare 20 xildhibaan ka baqnaa. Waxaa ma dhammayn, waa la hayaa, qof walba waa la hayaa meeshuu joogay. Sanatar walboo maqnaa meeshuu joogay waa la hayaa, xildhibaan kasta oo maqnaa meeshuu joogay waa la hayaa. Marka waxba kama jiraan waraaqaha uu meesha isaga Aadan Madow la warwareegayeen. Soomaali ma dhaqayso, shaqana kuma leh.
Xagga haddaad timaadeen saddex, maxaa warar keeni doontaa idinka sheega?
Maya, dowladdeedii baa u nimi. Dee kolley hadda waxaana wada madaxtooyadii Puntland baana wadda.
Sidii baa weli u jiraa wada tashiyadii, shirarkaygii baan gelaynaa, waa tashanaynaa. Soomaaliya meesha laga difaaco dowladnimadeennuna waa Puntland, waa hala ogaado.
Bal arag dhaawaca dowladnimada uu gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee bay dhagaha shacabka u xamili karaan 2026 xildhibaano maxbuus ahaa oo loo diiday dhaqdhaqaaq, xorriyad iyo in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii? Haddiiba maanta xildhibaano xuquuq la'aan Muqdisho ka tegay, iyagoo aanan xaqoodii helin, xadgudubkoodii meel la saarin, cadaalad aan ka helin dowladdii ay ka tirsanaayeen, bal ma ii sheegi kartaa mustaqbalka dhow dowladda maanta jirta waxyaabaha kaloo laga filan karo? Madaxweynaha kule taariikh wanaagsanaan dhignay, wacdaraan dhignay, tilaab aan hore loo qaadin baynu qaadnay, dastuur baynu meel marinay. Sharciga uu Xasan Sheekh xalay nooga sheekaynayay soo ma aha kan maxbuuska ka dhigay xildhibaan golo shacab ka tirsan? Soo ma aha sababta keentay in xildhibaano ka aragti duwan dowladda dhexe loo awood sheegto? Xildhibaanka Puntland matala ee Muqdisho maxbuus looga dhigay, berrito sidee looga dhadhicinayaa dowlad jirta iyo dastuur la meelmariyey iyo xaalad dhaqaaqday iyo mustaqbal qurux badan? Sidee looga dhaadhicinaya qofka reer Puntland ee maanta arkaya xildhibaanadoodii oo maxbuus ahaa oo xorriyadoodii helay? Sidee looga dhaadhicin karaa dowladnimada jirta, qaabka nidaamka iyo weliba horu socodka la yiri waa la gaarayo, dastuurkiibaa cirkaa maraya oo dowladdii taariikh inaba aan caadi ahayn bay dhigtay? Sidee isku waafaqaysaa? Maamulada Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadoodii bay u yeerteen, la tashi baa jiri doona, arrimo badan oo taagan oo quseeya maamulka iyo baarlamanka dowladda ku matala ayaa wada hadli doona, arrimo badan baa la isla meel dhigi doonaa. Arrinta ugu muhiimsan oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay xildhibaanadooda kala hadli doonaan waa doorashada 15-ka Abriil iyo weliba deegaanada Puntland iyo Jubbaland in doorashadaasi ay ka bilowdato, xildhibaanada baarlamanka soo socdana Jubbaland iyo Puntland ay bilaabi doonaan. Dabaaldega caawa Villa Soomaaliya loogu dabaaldegayo dastuurkii shalay laaluushka lagu meelmariyey, Jubbaland iyo Puntland kama qaybgeli doonaan. Waa arrin kale oo iyadana dharbaaxo ah. Marka waxaa muuqata in go'aanka gaarista siyaasadda Muqdisho, xaalka Villa Soomaaliya ay noqon doonto mid markaa Garowe iyo Kismaayo kasoo baxda maalmaha nagu soo aadan. Dhinaca kale, saddex maamul goboleed ayaa jeebka ugu jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd: Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hal maamul goboleed ayaa taageeray dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka aamusan ilaa iyo xilligan, ma aqaano saacadaha soo socda, berri iyo go'aanka ay qaadan doonaan, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Ilo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay qabaan tabasho ku aadan guddiga doorashada iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha, qaabka doorashada laga rabo deegaanada ay madaxweynaha ka yihiin. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ballanta uga baxo, wasaaradda arrimaha gudaha ay maamusho, guddigiisa doorashadana ay maamulaan, Lafta Gareen iyo Qoorqoorna ay daawadayaal ka noqdaan, waxba aysan ku lahaan. Waa go'aan baalmarsan heshiiskii ay wada galeen madaxda taageersan Xasan Sheekh, maadaama lagu heshiiyey markii hore in la wada joogo, doorasho kushubashaa la qabsado, dalka la iska haysto. Waa heshiis dhex maray Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe qabyaaladaa qaaday, abgaalnimo Xasan Sheekh ku taageeray. Waxa soo haray waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Waxay qabaan marka ilaa laga caddeeyo doorashada la qorsheynayo cidda ay dan gaara ugu jirto, ballantii la wada galay ilaa laga caddeeyo qaabka ay noqonayso, waxa ay aaminsan yihiin in aan lagu degdegin taageeridda dastuurka. Haddii maalmaha soo socda aanan jawaab qeexan la siinna, waxaaba dhici karta inay dhigtaan doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uunan jeclaysan ama doorasho dadban oo lid ku ah dooqii Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladdu waxay karan tahay Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho waxaa is haysta waa uun heshiiskii shalay aynu qaadanno oo aanu fulino iyo fulin mayno. Bal aan aragno meeshay ku dambayso aamuslaanta Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Laakiin anigu saddexdaasi maamul goboleed waxaan anigu aaminsanahay inay yihiin kuwiin madiido. Aamusnaantooda, taageeridooda intaba faa'iide ma laha. Sideedaba maamulka taageeridiisa qiimaha leh waa maamulka dhihi kara ama wax diidi kara. Maamul aan wax diidi karin inuu wax taageero faa'iido gooniya oo ku jirta ama natiijo gooniya ma jirto. Marka hadday taageeraan Xasan Sheekh dastuurkiisa, Iyo hadday saan uga aamusaan, labaduba shacabka Soomaaliyeed isugu mid ayay ka tahay, maxaa yeelay waa laba maamul oo kuwiin madiida ah. Wax alla iyo wuxuu u doona Xasan Sheekh ayay shalay u samayn jireen, maantana aamusnaantooda natiijo gooniya ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wararka inta badan waxa ay siyaasadda Soomaaliya aadi doontaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, halkaasaa laga karkari doonaa maalmaha nagu soo aadan. Caasimadda oo dabaaldeg beena iyo guulwadayn waddo oo keliya ayaa siyaasadda kusoo hari doonta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay shacabku dareemeen khudbadiisu inaysan waxba ka duwaneyn shidaalkii beenta ahaa ee ummadda looga sheekeynaya 3dii sane ee lasoo dhaafay. Xaalku waa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Wixii soo kordha isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.